Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xiliyadan oo kale. Wahagaag, toddobaadkan waxaa noogu martiya Axmed Cabdishakuur Cumar oo ah aqoon-yahan shahaadada labaadee magisterka ku sita petrochemical. Waxa uu isaga ayaa inoo sheegi doonaa. Bal taariikhdaada kooban nooga sheekay.
Bismillah. Magacaygu saad sheegtay waa Axmed Cabdishakuur Cumar. Anigu waxaan soo aan ka baxay oon muxuu ahay ku takhasusay wixii chemistryga iyo chemicalkaba la xidhiidha. Bachelortaydii waxaan muxuu ahaayey kusoo dhammaystay science chemistry generala.
Xageed wax ku soo baratay?
Sudan ba wax kusoo bartay. Marka mastertana waxaan ku diyaariyey petrochemical engineering.
Ingu hagaag, maadaama aad petrochemicalka ku soo takhasustay ay yar tahay aqoon-yahanada inta badan, aqoon-yahano badan waa jiraan oo Soomaali oo ama Somaliland ahoo bartay cilmigan, laakiin inta badan dabadaha kama soo noqdaan, oo ninku mar haddii uu ragga cilmigaa inta badan yaqaanaa waddanka uma soo hiloobaan. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waa maxay? Waxaanu jecelahay betroolkii maanta aqoon-yahan adigoo ka dhiga jaamacadda Adna iyo Hargeysa iyo Abaarso intaba aqoonta dadka uga faa'iiday. Waxaanu jecelahay bal maadaama aad bal baad maxay tahay bal batroolka oxygenatedka ah, maxaa loola jeedaa oxygenated petrol amba batroolka markay oxygen ku jirto micnaheedu muxuu noqonayaa cilmi ahaan?
Horta batroolka marka muxuu ahaayey la leeyahay oxygenated baa laga dhigay, wax maanta cusub maaha, wax maanta cusub maaha. Batroolku waa isku dhis dareere ah oo la isugu daro maadooyin fara badan oo kala duwan baa la isku daraa. Waxaana la isugu daraa qaab iyo muxuu ahaayey tirooyin kala duwan. Mid baa laga isticmaalaa 10%, mid baa laga isticmaalaa 70%, mid baa markaa waa dareere isku dhis iyo kala duwan la iskugu daray. Markaa berigii hore batroolka maado oxygen wadata ama maado oxygenta ay wadataa ay badan tahay waa laga yarin jiray, kuma jiri jirin. Laakiin intan dambe waxa awoodda la saaraa in lagu daro, waa dareerayaal fara badan oo isku jira, in lagu daro maado wadata oxygen fara badan ayaa imika lagu daraa.
Maxay faa'iidadeedu tahay markaa daritaanka loogu daraya?
Maadooyinka oxygenta wata ee lagu daraa batrool kastaba mid baa lagu daraa gaara. Mid waxaa lagu daraa maado loo yaqaano MTBE, methyl tertiary butyl ether. Mid waxaa lagu daraa maado kaloo la yidhaahdo ETBE, ethyl tertiary butyl. Mid kale waxaa lagu daraa ethanol. Mid kale waxaa lagu daraa ATMETA ayaa lagu daraa. Marka maadadan lagu darayo ee looga jeedo inay maadadani xambaarsan tahay oxygen ayaaba magaciiba ka xoog weynaaday oo waxaa la yidhi batroolkii oxygen baa lagu daray. Batroolka oxygen loolama badheedhe, maado oxygen wadato xambaarsan baa lagu daraa.
Igu hagaag, faa'iidada markaa ay leedahay loogu darayaa waa maxay oo ay ka mid ah?
Wallahi horta hal faa'iido keliya taa ma leh. Iyaga laftarkooda ayaa yaro kala duwan. Maadadan la doonayo in batroolka lagu daro ayaa muxuu ahaayey batroolka laftarkiisa laga sifeeyaa. Maadooyinku boqolki etheriska oo dhan, maadooyinka looga jeedo hadafka loogu daraya oxygen inay batroolka kor, oxygenta batroolka ku jirta inay kor u qaado ayaa muxuu ahaayey badankooda waxa laga sifeeyaa batroolka. Laakiin batroolada qaar baa waxay jira ethanol oo dibadda laga keeno oo laga diyaariyo ama qamadida ama hadhaaga muxuu ahaayey sonkorta, qasaba sukarka ama laga diyaariyo ayaa lagu daraa, alcoholkaas oo kale lagaga dara, dibadda laga keenaa. Marka faa'iidaday leedahay waa laba faa'iido. Batroolka wax loo yaqaano octane number buu leeyahay, oy macnaheedu tahay batroolku waxa weeye batroolkii berigii hore qarax bilaa faa'iido oo awoodda batroolka hoos u dhigta ayuu lahaan jiray, hoos baa loogu dhigay. Marka octane numberkaasina wuxuu muxuu ahaayey qeexaa awoodda uu batroolku leeyahay. Taas waa loogu daraa in awoodda batroolka iyo qarax faa'iido leh uu batroolka u sameeyo. Faa'iidada labaad ee loogu daraana waxa weeye imaka Faa'iidadan imanka loogu daraa waxa weeye mid faa'iido deegaan.
Hagaag, innaka waddankeena markii horeysay ayaa oxygenated la keenay, dhibaatooyin ayuu keenay oo baabuur badan iyo gaadiid badan oo cabashooyin badan oo ka yimaadeen. Maxaa oxygenated balarka, waxaan leeyahay oxygenated petrolka, raalli ahaada, uu waddankeena uga shaqeyn waayo? Faa'iidooyinkaa aad sheegayso muxuu u lahaan waaye? Why maxaynu kaga duwannahay dunidan kale isticmaalaysa?
Waxa weeyaan horta waxaynu ku kala dunida kale maxaynu ku kala duwannahay baan filayaa inay su'aashaas.
Horta marka horeyse maxaynu ku kala duwannahay dadka isticmaala oxygenated muxuu ahaa petrol iyo dadkan iyo halkeennan uu ka shaqeyn waayey oxygenated in petrolku, maxaynu ku kala duwannahay?
Waxaynu ku kala duwannahay dadka horta dowladaha had iyo jeer isticmaala oxygenated petrolka ama u socdaba waxa markasta way kordhiyaan. Iyagu had iyo jeer waxa weeye waa dowlado aqoon leh, waxay leeyihiin waxay samaynayaanna aqoon bay u sameeyaan. Waxay ku kalifaysaba ha ku kalifte waxay samaynayaan waa waxay faa'iidada ku jirto iyagu og yihiin. Ninka waxaan aqoon u leh iyo ninka aan aqoon u lahayn ma sinna. Marka iyagu markay muxuu ahaye oxygenated petrolka ay isticmaalayaan aqoon ay u leeyihiin awgood deegaankoodii ay aqoon u leeyihiin iyo maadada ay isticmaali jireenoo ay aqoon u leeyihiin ayay isticmaalaan. Sidaa awgeed bay muxuu ahaayey inagu laakiin waxaanu isticmaalnaa batroolka dee waxa weeyaan ilaa hadda dowladda Siyaad Barre ilaa soo wad ilaa intii muxuu ahaayey dee aqoon badan wixii localkii layno standard localkii laynoo dejiyey ee weliba muxuu ahaayey shirikaadkii batroolka keeni jiray ay dejiyeen ee berigii hore la isticmaali jiro ban ilaa haddana isticmaalnaa. Deegaan iyo muxuu ahaayey sabab iyo difference inuu jiro iyo wax factories badan oo lagu xisaabtami karaya inay jiraan xisaabta inooguma jirta innaga.
Wahagaag, lecturekaagii haddaan xasuusto, waxaan ahaa dadkii ka qayb galay jaamacadda. Marka maalintii symbol baad soo qaadatay batroolkan oxygenatedka, waxaad tusaysay xagga dambe hadhaagii oo madow oo daamar oo kale la moodo caagadii aad ku soo qaaday. Marka maxaad ku sufaynaysay maalmahaasi dee aad lahayd xagga hawadeenna ayaa qoyan oo dabeetana ma qaadan karno?
Hadalka muxuu ahaayey maalintaa lecturekaan jeedinayey typically tusaale taas waan usoo qaatay, laakiin waxaan ku yara caddaynayay in maadadan lagu daraye looga jeedo inay batroolka oxygen ku darto ayaa marka la isticmaalo maado loo yaqaano ethanol, marka la isticmaalo waxay keentaa in oxygenta batroolka ku jirta ay farabadato. Marka batroolku wuxuu awood u yeelanayaa inuu soo nuugo wax alla wixii biyo ku jira ama hawadu ay wadato ee muxuu ahaye hawada mararka qaarkood baa laga yaabaa.
Marka hawadeenu miyay ka culus tahay mise way ka biyasid badan tahay marka loo eego matalan waddamada kale ee oxygenated petrolka qaataa iyo hawadeennan markaad labada barbar isku dhigto, keebaa matalan way ku badan tahay muxuu ahaa biyuhu?
Way ka biyasid way ka Horta hawooyinku way kala biyisid badan yihiin. Waxaa laga yaabaa hawada qaar baa engegan, hawada qaarna way qoyan tahay. Hawooyinka dalalku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan dalal inaga hawo biyasid badan oonay dhibaatana innagana haysta aanay haysanin, waayo iyagu marka ay isticmaalayaan bay soo raaciyaan systemkii saxsanaa ee loo isticmaalayay oo aqoon bay iyagu leeyihiin. Batroolkani waa nooca, waxaasna waa laga ilaalinayaa, sidaana waa loo isticmaalaya, qalabkaana waa lagu isticmaalaya.
Matalan waxyaabaha laga ilaalinayo kale innagoo kale maxaa ka mid ah? Matalan marka shirikadii ay dalbanaysa la yidhaaho oxygenated petrol baanu aad ka aragto, markaa markabkii iyo haantii iyo sidii loo shubayey, bal maxaa systemkan la soo raacaya? Waayo inaku de criteriyada waxaa laga yaabaaba inuu markii ugu horreysayba aynu aragnay. Marka waxyaabaha cilmi ahaan marka loo eego maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah imika marka la shubayo oo kale batroolka, tankarka keenaa muxuu ahaay batroolka wuxuu ku shubaa haamaha shidaalka. Systemka uu ugu shubayo isagu waxa weeye wuxuu leeyahay pumping. Sidii caadiya haan loo bamgarayn jiray ayuunba u bamgareeyaa. Mushkiladdu waxay ilan isagaba isaga markii lagu soo qaadayay ayay tahay in si wanaagsan uu u xidhnaa oo kii loogu talagalay uu yahay. Haamaha laftarkiis, haamaha lagu shubayo laftarkoodu waa in hawadana laga ilaaliyo, si wanaagsanna loo xidho.
Iyadoo lagu xisaabtamayo haddii ay jiraan muxuu ahay, waxyaalo badan oo lagu xisaabtamaa jiro, pressureka uu ka mid yahay. Haddii haddaad xidho uunood geejiso oo tiraahdo yaay hawi gelin, waxaa laga yaabaa inuu bahalkii kugu wax kasta 100 meelood oo laga eega ayay leeyihiin oo lagu xisaabtamo. Marka haamahana waa in si wanaagsan loo xidho iyadoo lagu xisaabtamayo wax kastoo baatroolka riski ku keenaya ama khatar ku keeni kara. Taasina waa mid. Marka booyadaha lagu qaadayo sidoo kale, marka haamaha lagu shubayana sidoo kale, gawaadhidana sidoo kale.
Waayo, inaka batroolkan oxygenatorkii cabashooyin fara badan ayuu keenay, gaadiidley fara badan waxa weeyaan gaadiidkuu ka fadhiistay. Waad aragto arrintii ilaa halkay gaadhay. Marka cilmi ahaan ma gaadiidkoo wada dhanbaa maxaa keenayey, sidee bay matalan arrimahaas?
Taasi waxay ku xidhan tahay kolba baatroolka iyo kolba intuu muxuu ahaayey uu biyo hawada ka soo nuugay. Waxay ku xidhan tahay oo kale taangiga gaadhiga oo in badan baatrool lagu shubayey, lagu shubayey, lagu shubayey, oo had iyo jeer baatrooladii hore oo dhani laga yaabo qashinka wixii culus ee muxuu ahaay inay degaan oo taangiga xaggiisa hoose uu qashin buuxaba. Darawalinta qaar baad ku arkaysaa ka odhanaya, niyow gaadhiga waxa u wanaagsan si uu baatroolka u yaraysto inaad markasta full taangi ka dhigto. Marka had iyo jeer qashinku wuxuu ku ururo xagga hoose. Biyuhu baatroolku markuu baatrool iyo biyo laba dabaqadoodoo aan isku milnayn u kala baxo, biyuhu way ka awood weyn yihiin baatroolka. Qashinkii baatroolku markii hore uu jiidi waayey, waxaa laga yaabaa biyaha marka saa bamka u wareejiyaba inuu jiido. Marka uu jiidayo, ma biyo keliya tuu bamku jiiday, mise baatrool buu jiiday, mise baatrool iyo biyo isku jira iyo qashin buu jiiday? Waxa weeye kolba inta uu gaadhigu ejiinkiisu uu wax isaga caabin karayo, taasay ku xidhantahay. Markaba baatroolku wuxuu ku xumaa, ejiinku wuxuu ku xumaanayaa muxuu ahaay baatroolkii ama biyihii maha, taas saas maahan. Waxay ku xidhantahay kolba intuu muxuu ahaay jiido.
Waayo, gaadiidka qaar baad maalintii hore sheegtay oo tiri gaadiidkaasaan inta badan ayaa midhowto dhibaatada soo gaadhnay, waayo maxay ka
U badan. Haa, waxa u badan indhacadaha, wentanka, firoosada iyo dhowr muxuu ahaay dukhaanada gawaadhida yaryar oo dhan ayaa u badan. Gawaadhidan dambe imika muxuu ahaay la sameeyo muxuu ahaay modeelada dambe kuwa yaryar oo dhan waxay u badan yihiin batroolka, waxay u badan yihiin kuwan aan imika weliba sheegay, waxay u badan yihiin BMS 2000 1G baa ijiin la yidhaahdo BMS 2000 baa saaran. Gebigiisuba wuxuu ku kantarooliyay dab baa kala wada oo lagu kantaroolaa. Marka ijiinada yaryar oo dhani waxay waxa weeyaan way ka muxuu ahaay way ka ciladan bay uga nugul yihiin ijiinada waaweyn. Ijiinka weyn waxaa laga yaabaa inuu hashkadii waxaa keeno, isla markaa haddana marka baatrool kale lagu shubo already biyihii iyo qashinkii iyo wax alla wixii intuu isticmaalo uu xagga dambe qiiqa raacayo ayaa laga yaabaa. Midda kale, biyahan laftarkoodu baatroolka qaraxa uu ijiinku ku sameeyo way ka dhashaan. Waxa weeye waa chemical reaction. Marka baatroolka la qarxiyo, qiiqa madow ee gaadhigu xagga dambe ka sii deynayo, waxaa ka mid a barodhaga inuu biyo ka dhashaan ayaa ka mid ah. Marka already baatroolku muxuu ahaayey baatroolku marka la qarxiyaba biyo way soo saarayaan. Mushkiladdu biyaha ma ahan ee waxa weeye mushkiladdu inuu ijiinkii xaggu baatrool ka qarxin lahaa ama biyo jiido ama biyo ay ethanol ku milan tahay uu jiido, taasaa keenaysa ciladii.
Waayahay, shaybaarka waxa uu ka mid yahay matalan waxyaabaha dee lagu kala saaray ee isagu kala hagaya maanta kiyo qalab electroniga iyo aqoon-yahan kaadirahoo. Marka bal kaalinta uu ka qaadan karo shaybaarku amba laboratoryga quality controlku ee eegaya amba raashinka eegaya amba eegaya dawooyinka ama kan haamaha ku samaysan batroolka, bal hadda nooga warran qudhiiso kaalinta uu ka qaato.
Horta shaybaadhku wuu badan yahay, aad buu badan yahay shaybaadh in la sameeyaa.
Gaar ahaan kan hay.
Baatroolka muxuu ahay shaybaadh u gaara waa loo samayn karaa. Naaftada shaybaadh u gaara waa loo samayn karaa. Mid isku jira labadoodaas ilaa jet oilka lagu shubo diyaaradaha, mid isku jiro weynna waa loo wada samayn karaa. Mid kastana gaar waa loogu samayn karayaa. Cuntadu iyagu waa ka gaar oo lab gooniya ayay leedahay. Dawooyinkuna iyaguna lab gaara ayay leeyihiin. Lab wax alla waxa laboratory la isku yidhaahdaa qalabyo ay ka siman yihiin oy wada isticmaalaan way jiraan, qaar ay ku kala duwan yihiinna way jiraan. Haddaba muxuu inoo tarayaa shaybaadho la keenaa ayaa meesha su-aasha tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Lab marka la keeno, kulley dadka inta aqoonta u leh labkaa ku shaqayn kartaa waa iska yartahay. Haddana yeelka muxuu ahaayey, waxaa loo tababaraa technicians. Technicianku waxa weeyaan waxaan aqoon badan uma leh, laakiin wuxuu garanayaa qaabka waxaan loogu shaqeeyo keliya. Dhakhtarku markuu shaybaadh diro, haddii inanka shaybaadhka kuu fadhiya uu natiijada kuu sheegayo, dhakhtarba kumaad noqoteen. Waa sidaas oo kale. Typically inanka markaa la shaybaadhka jooga waa laba mid: inuu yahay science oo nin muxuu ahaay shaybaadhina karaya, waxaana aqoonu leh, ciladana wax ka garan karaa, iyo inuu yahay technician. Innaga waxa laga yaabaa inay muxuu ahaay lababka inoo joogaan ajnabi. Marka already way tahay in la ogaado ma technician baa jooga mise niman ku takhasusay, specialist iyo scientist iyo oo waxaan garanaya waxa sababay, treat garayn karaya markaa. Waayo nina mushkiladda uunbuu akhriyi karaya oo waxba kama qaban karo, nina mushkiladda wuu markuu akhriyo ayuu macaadaweyn karaa. Saasay ku kala duwan tahay. Injineerku isagu wuxuu la tacaamuli karayaa marka uu shaybaadhka arko ayuu wuxuu isku dayi karayaa inuu wax ka qabto, uu wax uga qabto qaab warshadeed oo kale. Shaybaadhada markaa imika anuu Suudaan oo kalean ka imid. Suudaan markaa ilaa dekedeeda ayaan aad u yar dhex galay, ilaa warshadaheeda sonkorta, kuwa muxuu ahaye baatroolka sifeeya, kuwa muxuu ahaye adigu dekeda iyo systemka u shaqayso, baatroolka qaabka muxuu ahaye loo baaro, waxa laga baaro, waxaasaan aad u yar dhex galay. Waxaan ogaaday dowladda maalin aan weydiiyey su-aasha, waxaan ku uri: dad Suudaan tihiin, shaybaadhaad leedihiin, shaybaadhada maxaad miyaad wada kofar garayseen wax kasta oo dekada idinka soo gala iyo wax kasta oo idinka baxaya intaba miyaa baadhaan? Waxay idhahdeen shaybaadhadaanu keensannay qaar waa qasab oo iyaga qasab lagaga dhigay, qaarna annagay dan nooyin bay yidhaahdeen. Kuwa annaga dan noo ah waxaanu samaynay siday u kala muhiimsan yihiin. Awoodda waxaanu saarnay marka koowaad cuntada, marka labaad dawada, marka saddexaad batroolka.
Way kan batroolka oo kale marka loo eego, batroolkii qofka ganacsiga xataa hadduu uu khaldamo uu keeno wax kale, shaybaarkii inuu isagu uu yidhaahdo waxani waa wax khaldan, waa waddanku kuma shaqayn karaya, markaa uu qofkii marka bal kaalinteebuu ka qaadan karaa shaybaarkan? Arrintani way dhacday, laakiinse bal shaybaarkan sidee loo adkeyn karaa mustaqbalka? Waxaa la yidhaha biyo daatayba dabadeed la qabay. Waxa weeye wixii tegay alladii faat faat. Bal sidii matalan uu inooga noqon lahaa laboratory wax ku oola oo criteriyada ambase quality-ga waddankeenna ku la shaqaynaya bitroolka lagu keeno, sideed u aragtaa adugu tala ahaan? Bal maxaa taleed ka dhiibi lahayd?
Tala ahaan waxaan aaminsanahay ganacsatadu iyagu shuqul kuma leh inay muxuu ahaye labka iyo waxay marinaya, iyagu shuqul kuma leh. Inamada jooga labka ee technicianska ee ka shaqeynaya ama scientist waxay doonaan ha ahaadaan, iyaguna muxuu ahaye waxaa dee loo keeno iyo wixii laga baari jiray bay weligoodba ka baadhayaan. Laakiin masalada maanta dalkeena iyo dadkeenu aanay ogeyn waxa weeyaan taa ka weyni. Ma kula tahay haddii maanta aynu mushkiladan xal u helno oynu tanna xalino, wixii dambana inay sidaa inoo ahaanayaan, qoladan shaybaadhkana saa inoogu shaqaynayso, xitaa shaybaadhka kale la keenayo laftarkiisu saa isna ugu shaqaynayo, mushkiladina aanay iminin? Su-aashu waa maya. Waa la horumarayaa, wax kasta waxbaa laga bedelaa, labka qalabka waa la bedelaa, waxaa loo bedelaa imse sample buu analyse garaynaya oo furfurayaa, waqti intee leeg buu wax ku furfurayaa, qalad intee leeg buu qalabkani ku dhacayaa, waxa caalamku u socdaa xaqiiqada intee leeg buu u dhow yahay. Dee caalam socda inaynu ku fikirna ma aha muxuu ahaaye labna hala keeno, dadkii ku shaqaynayana hala keeno, ganacsatadiina wax hagaagsan ha keento. Masaladu intan way ka adagtay runtii. Marka anigu waxa lagu badbaadiyaa baan leeyahay oo dee talanayga ah in caalamka lala socdo, dalkiinana laga warhayo, mar kastoy wax isbedelaanna wax lala bedelo ilaa haddii kale mushkilad cusub baa imanaysa.
Waayahay. Professor Axmed, in badan waxaynu ka maqalnaa dowladda waali ku dhawaatii hore iyo taniba, maadaama inta kaadir u dhashay waddanka uu jiro in laga maarmi karo dadkan ajnabiga ah. Waxaa laga yaabaa in matalan adoo petrochemical intaasoo sanood baranayay in la yidhaaho ina yar baa maanta la diraya, oo dabeetana laabku Amba nin waxaa la keenayaa ajnabi ah. Ninkii ajnabiga ahaa waad ogtaho, xataa marka khibrad ahaan la eego ma rabo in aqoonta laga barto. Sideebay bal adigu muddadii aad joogtay, waxaa jirta iminka warshado fara badan oo intaa waxaa la wada jooga niman martan la taliyaalaho amba khubaraahoo dhinaca kemikada warshado badan. Ma isku dayda bal inaad meelaha u shaqo tagto?
Horta waxa weeyaan waanu cudur daarayaa dowlad, dad iyo shacab iyo shaqaalaba waanu cudur daaraya. Hal masalaan ugu cudur daaraya anugu. Waxaan ugu cudur daarayaa ninkan meesha ka shaqaysanaya shaqadiisa inuu waayo ma ogola. Ninkan meeshan ka mas'uulka ah aqoon uma leh. Aqoon la'aantu waxay keentay inuu yidhaahdo warkayga aan hube ii shaqaynaya afartaa shay iiga baadhaya ayaan kaa hubaaya, iga tag, maanta qof cusub ma soo bilaabi karayo, khatarna ma gelin karaye. Already dee quantity muxuu ahaay xaddi ganacsi geli karaya lala soo degaya oo la furfuraya oo wixii la eegaya, marka khasaare intaa lagama qaadi karaya. Kana waan hubaa, waanan ku socday oo intaasoo sano ku soo socday, in qof aanan hubinna qaadan kari maayo, iga tag ayuu dee odhanayaa qofkii. Labadubana waxa weeyaan kana shaqadiisu ilaashanaya, kana aqoon la'aan baa muxuu ahaye ayaa aqoontiin baa wax update garan karaysaa oo dee horumar iyo muxuu ahaye wax isbeddel. Berri isagoo intaa ku qanacsanaa ayaa bartii afarta shay ay ka baari jirin ayaa lix laga dhigayaa, labaa ku soo kordhaya mar keliya hata. Markaasaa uu kanaysi soo taagaya, ilan technician buu ahaa, intan waa lagu tababaray. Markaasuu odhanayaa dee labadan anigu muxuu ahaye ma labadan ma garan.
Oo waxaad leedahay ma update garaysna aqoontiisa.
Dee ma update. Waxa weeye cilmigu wuxuu keenayaa wax kasta oo maanta caalamka lagu taray sababta loogu soo daray iyo wax kasta oo laga reebay sababta looga reebay garanaysa. Ninka waxaan aqoon u leh ma dhibayso. Ninka aqoonta waxaan u leh waxa weeyaan go'aanka isagaa qaadan kara ah kan baa ku anfacaya, kaasina kuma anfacayo. Laakiin ninaan wixii aqoon u lahayn, nin aanu kala garanayn ninkan ma scientist ba, ma engineer ba, ma technician ba, aanu kala garanayno, ajnabiyana u shaqeeyo, dee xaq buu leeyahay markaa inuu muxuu ahaa yidhaahdo waxna wixii baan suurtagelin. Laakiin marka dadkii lala xisaabtamay waxa dhacda hal mid baan indhaha yara caddaynaya. Waxaa jirta annagu markaanu yara shaqayn jirnay experimentalka, markaan ka shaqayn jirnay, marka shaybaadhna loo diro, shaybaadhada qaar baa nagu qaadan jiray 8 saacadood inaanu taagnaano labka dhexdiisa, iyadoo depend on kolba qalabka aad isticmaalaysa ay ku xidhan tahay. Haddana yeelkee marka 8daas saacadood dhammaaday natiijada aad gaadho, waxaa laga yaabaa natiijadii inay soo baxdo wixii xaqiiqada ahaa wax ka fog. Had iyo jeer waxa lagu celiyaa markaasoo kale mar iyo laba ayaa lagu celiyaa. Hawl qof kuuliyadu hawl u dirsato derbi dhan kuu dhisay ku celiyo jaajuurkii koowaad ka soo bilow aad bay u adagtay. Laakiin ninka waxa la sameeya wax loo yaqaano cooking, tajribadii dib ugu celin maayo, laakiin nambaraantuu soo bedelaya bartii ay wax iska soo qaldeen, bartuu xaqiiqada ka fogaaday ayuu qalinka ku soo bedelaya, dabeetana xisaabta isku fadhiisinaya. Nin kasta oo maamula iyo nin kasta oo wax la fahmay markuu saa u akhriyo wuxuu odhanayaa muxuu ahay tajribadani waa sax, laakiin qaab looga hortago oo xitaa aad u ogaan karta laabkan ninkan kuu shaqaynaya si saxa ma wax ma u shaybaaraya, dee waxa weeye aqoonteeda u baahanta. Aqoonteena waxaan oo dhan maxaynu ogaanaa mushkilad internal iyo ma ogaan karayno tu dabadeed iska daaya.
Waayahay, aan ku soo noqono xalka ugu dambeeya. Waad aragtay petrol oxygenated baa waddankeena yimi. Marka bal maxaa xal ahee adugu adnoo hatay aqoon-yahan cilmigan bartay, maxaa xal ahee ugu dambeyntii bal hadda batroolkaasi iyo sidii matalan waxyaabaha kale loo hagaajin lahaa, gaar ahaan betroolkan?
Baatroolka yimid haddii la baadho oo laga baadho intii laga baadhi jiray, natiijo cusub oo dee baatroolkani uu leeyahay muxuu ahay wax ama dee cillad kale oo baatroolku leeyahay lama soo helayo. Haddii baatroolka intii laga baari jiray un laga baadho, waxa weeyaan dee waxba yaraatee xal oo la gaari karaa ma jirto. Laakiin haddii cilladan cusubuu la yimid la baadho, in shaybaadhku uu inoo sheego xalka la gaarayo ma jirto.
Waayo, waxaa laga yaabaa criteriyada ku qoraa meesha inaanay lagu adjust garayn oxygenated ballan waxaa la
Kuma jirto. Waxaanay ku jir haa waxaan ku
oxygenated petrol, raalli ahaada, oxygenated petrol ilaa markaa.
Waxaa laga baadhaa baatroolka, waxaa laga baadhaa API oo muxuu ahaye densityga iyo siduu cufnaantiisa, octane numberka, boiling pointsyada oo ka bilaabma 70 ilaa 220, colorka, waxinka, residuega hadhaaga marka hadhow la baadho maxaa batroolkan muxuu hadhaa ka tegayaa, wax badan baa laga baadhaa. Marka intii annaga inoo qornayd in weligiinba ka baadhan jirnay, waa arrintan maanta doonaya inaan u caddeeyo dadka. Waxa weeye aqooni haddaanay jirin, bartii afarta ahayd haddii shan lagaaga soo dhigo, dee waxa weeye tiradaadu afar bay ku joogta.
Waayo, markaan warqadii sitoon ku leeyahay oxygenated petrol baan sitaa, ninkii mushtariga ahaa isagu khalad amba ha keeno saxe, adna aad tahay aqoon-yahan petrochemicadii ku soo takhasusay, marka maxaa xal ahe, maxaad qabanaysaa ee aanad horena waddanka aan u iman jirin?
Dee marka muxuu ahaayey nin aqoon nin aqoon u leh oo de waxaan garanaya marka la idhaahdo oxygenated petrol baan sitaa, dee waxa weeyaan isagu wuxuu marayaa markaa wuxuu xisaabinayaa wax alla wax kasta oo cilaaqa la yeelan kara pointigan uu dheer yahay pointiyadii hore ee batroolka keenii hore uu dheer yahay ayuu xisaabinaya, xisaabta ku darsanaya, uu daraasaynaya.
Adjustmentkii ma geysanaysaa?
Shaybaadhada loo diray isagaa garanaya, shaybaadhada dheeriga ah ku darsanayo isagaa garanaya. Laakiin iyadoo la sheegay oo la yidhi waa oxygenated ee ha la baadho, waxaa laga baadhayaa inamada meesha jooga waa technician ama waa scientist, anyhow waxay ka baadhayaan intii weligeed baa laga baadhi jiray. Iyadoo loo sheegay inay waxaan tahay oxygenated ayaa haddana waxay ka baadhayaan conditionskii u yaallay meesha intii lagu xuri jiray baatrooladii hore, ama dowlad ha noqdaan ama private ha noqdaan, intii lagu xuri jiray bay ka baadhayaan.
Laakiin xataa hadduu technician yahay, kolley aqoontiisu miyaanay siinayn betroolkan oxygenatedkee waddankeenna la keenay inaanu waddankeenna precipitationkiisa ama biyihiisu uu dabeetana dhibaato u keeni karo sida aad u sheegayso?
Allah may technicianka wax sida waxaan loo shay baadho ayaa lagu tababaraa, waa tababar buu ku qabaa. Qof waxaan tababar ku qabaa isagu ma qori karo wax cusub, shaybaadh cusub ma qori karo. Laakiin haddii inanka shaybaadhka inoo jooga uu scientist yahay, laftarkiisa waa in lagu hanuuniyaa oo la yidhaahdaa oxygenatedkan waa inaad ka baadho oxygenta. Isaga laftarkiisu ka aqoonta u leh wuxuu ka baadhi karayaa oxygenta ku jirta levelkeeda iyo intay marayso. Laakiin injineer baa ogaan karaa waxay sababayso iyo ciladii dalka ku keeni karto iyo deegaankeenna marka loo eego gawaadhida taalla iyo humidity-ga iyo waxyaalahan marka loo eego batroolku hadhow ciladu inagu keeni karayo. Dee nin aqoon u leh ayuunbaa ogaan karaa. Marka waxa weeyaan haddii muxuu ahaaye meel kasta ninkii ku soo takhasusay shahaadada u sitay loo dhiibayo, qalad wuu dhici karaa, laakiin qaladkaa yaraanaya.
In hagaag, marka maxaa tala ahe bal kaa go-an markaad dhinacii xukuumadda eegayso, markaad baayaca mushtarigii eegayso, oo iyagu qudhoodu inaanay matalan betrooladan magaraysa aan hore loo keeni jirin aanay keenin, maxaa adigu markaad isku soo xooliso tala ahaan maxaad odhan lahayd?
Anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa Maraykanka ayaa xidhi marka qofku uu qalad galo, uu qalad ku dhaco, tusaale ahaan wuxuu dhaafayba leyrkii casaabuu dhaafay, dabeetana nin taraafiga qabtay wuxuu ku yidhi joog. Markuu idhahdo joog, waraaq buu siiyaa, saddex waxa ku yaalla saddex option oo kala duwan. Niyow waad qalqaladkaa waad ku dhacday, ganaaxaa bixi. Nambar laba, aqoonu maad lahaynoo jaahil baad ka ahayd, iskuulkaa qabo, wax soo baro, qaladkaa mar labaad ha ku dhicin. Lacagta halkaa iskuulka lagaaga qaadayana waa ganaaxii aad shubi lahayd, 50% ayuu ka hooseeya, waa lacag ka yar ayaa lagaa qaadaya. Khiyaarka saddexaad ee ugu dambeeya, diido, waxaad tidhaahdaa aqoonna waxaan waanu leeyahay, qaladaan ku dhacayna maahe, waad iga been abuuranaysaa maxkamadda isugu keenkeen. Saddexdaa khiyaar waa saddexda khiyaar ee keentay maanta inuu caalamka inaynu joogno inuu Maraykan hogaamiyo. Waayo ninkii qaladka ku dhacay bal ka waran hadduu dib wax u barayo, uu leeyahay wax baro. Markaa afar talo oo muhiima ayaan anigu hayaa. Tale waxa weeye muxuu ahaaye waxaan u soo jeedinaya dowladda aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Wax canaana ma leh, qof kasta bartaa ay aqoontiisu joogto iyo maamulkiisu dee wax Ilaahay lagu mahadiyo. Haddii intaa aan waxba ka abranayn wax Ilaahay lagu mahadiyo, laakiin haddana talooyinka dee waa la isku leeyahay. Waxay dowladdu haysaa waa muhime, Wixii ka muhiimsan awoodda ha saarto, sida loo kala muhiimsanyay priority-ga awoodda ha saarto. Ganacsatada waxaan leeyahay, waan ogahay ganacsato fara badan oo waxay ka ganacsanayaan aan aqoon badan u lahayn. Taasi waxay ku abuuraysaa shakhsiga qofkan ganacsiga ah inuu khasaaro ama uu dhibaato badan ay soo jiido. Sidaa awgeed iyagana waxaan leeyahay, waniyow iska daaya fulinimada oo muxuu ahay waxaanaad ka shaqaynaysaan iyo ganacsigiinan aqoon ku kaaba. Dalka way buuxaanoo halkaasay joogaan, aqoon ku kaabaan leeyahay. Dad aqoon le tool, aqoontu maanta waa tool la isticmaalay, toolka isticmaala. In shacabkana mid baan leeyahay, dadka caadiga ah ee shacabka ah ee dhibaatada soo gaarayso ama dee had iyo jeer kolleyba mashaakishu way badan yihiin. Waxaa jira intan baatroolka iyo gawaadhidu baynu aragnay, waxaa laga yaabaa sanadadan dambe in kansarku inagu soo badanayo, cudurrada kansarka ah. Dee wax un baa la dhahaa qofkan waa qadar Ilaahay keenay, dee qadar Ilaahay keenay, gaadhiganba waa qadar Ilaahay keenay. Qadarku waa badan yahay haddaanaad waxba baran, haddaanaad waxba baran, yacni waxyaalo badan ma yarayn karayno. Shacabow, adigaa wax adiga ayaa noqonaya ganacsade iyo dowlad iyo geerashle iyo hantiile iyo siyaasibe, intaba adigaa noqonaya, wax baro. Markaa shacabka iyagana wax baran leeyahay.
Waayahay, markaynu Waa sax. Ugu dambeyntii, sidaad sheegtay, matalan markaynu eegno quality controlku waa hay'ad la sameeyey. Waa hagaag, aada iyo aada u mahadsan yahay. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaa noogu marti ahaa Professor Axmed Cabdi Shakuur oo ah injineer petrochemicalka shahaadada Manchesterka ku sita, annagoo maantana ka wareysanay bal petroolkan oxygenatorka. Aada iyo ayaad mahadsan tahay waqtigaaga aad nasoos. Thank you.